Gudoomiyaha gobolka, duqa magaalada, maareeyaha, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani, dhammaan madaxdiina halkan joogta iyo shaqaalaha, maareeye ku-xigeenka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qiimo weyn bay noogu fadhidaa maanta in madaxweyne ku-xigeenka halkan soo siyaarto iyo waftiga ballaadhan uu hogaaminayo ka yimi bari ilaa nabaddii ugu dambaysana soo dhammaynay Ceel Afweyn. Marka sida quruxda badan lagu soo dhoweyseen madaxweyne ku-xigeenka iyo waftigiisa gobolkan Saaxil, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Madaxweyne, sida loo sheegay madaxweyne ku-xigeen, de waa qalbigii inuu joognaa maanta Somaliland. Waxaa jooga dad shaqaale oo jabsan hawshan oo nasiibwana waxaan ku soo beeganay iyadoo si wanaagsan u soconayso, maraakiib badan iyo doonyo badan ay ku xidhan yihiin, maamulkuna uu si wanaagsan shaqadiisa u haysto. Aad iyo aad baan kugu soo dhoweynayaa inaad kelmad mahadnaqa halkan uga jeediso. Asalaamu calaykum.